الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16 ee suurat Xashr. Weli waxaa inoo socday aayaadkii Ilaahay kaga warramayay subxaanahu watacaala nimanka reer Bani Nadiir iyo siday u jabeen oo loo qaxiyey. Gaar ahaan waxaa inoo soo dameeyey aayaadkii Ilaahay kaga warramay nimanka munaafiqiinta ahaayoo yidhi: dagaalkan idinla gelayna, haddii laydin qaxiyana waa idinla qaxayna, haddii idinla dagaalamana waa idinla dagaalamayna. Markii dambena nimankii garabkoodii ka baxay oo ka haray, dagaalna lama aanay gelin, lamana aanay qaxin. Kamathali shaydaani, marka tusaala Ilaahay kasoo bixiyey sida kuwaas ay u jabeen inay la mid tahay sidii gaaladii reer Badar lagu jebiyey oo kale ay u jabeen ayaa laynoo soo sheegay awal. Kamathali min qablin qariiban daaquu baala amrihim walahum cadaabun aliim. Marka waxaa lagala mid dhigay sidii nimankaas ay u jabeen oo loo halaajiyey oo looga adkaaday, sidii nimanka mushrikiinta ahaa ee Badar loogu jebiyey looga adkaaday. Haddana tusaale kale Ilaahay keenay subxaanahu watacaala oo munaafiqiintu markay nimankan ku yidhaahdeen: annagaa idinla jirna, waa kaa, lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axadan abadan wain qutiltum lanansurannakum, ayay kusoo yiri. Sida marka intay markii hore ballan ugu qaadeen, dabeedna ballantii ay uga baxeen, ayaa Ilaahay wuxuu ku misaalinaya, tusaale uga dhigaya shaydaanku qofka ee kaafirka ah siduu marka hore u yidhaahdo: gaalow, anaa wax kuu taraya, adduunyada gaalow buu leeyahay, waxba ku helimayaan, janno iyo naar ma jiraan, waad fiicnaanaysaa. Aakhira marka la tagana wuxuu leeyahay dabaday ka banaanka, waxbayna kama dhexeeyaan. Waa ka kuwaana waa sidii oo kale oo maalintii arrintu ay adkaatay, maxaan ku idhahda, ballantii waa uga baxeenoo waxa weeye ayay ka haray oo ka carareen, waxba u samayn. Allah wuxuu yidhi: kamathali shaydaan, ay mathaluhum, tusaalahooda sida munaafiqiintu yuhuudda ay ula ballamayaan ilaa waxbaan idinku qabanayna, hadhowna garabkooda ay uga baxayaan, waxay la mid tahay kamathali shaydaani, shaydaanka tusaalihiisii oo kale wey. Id waqtigii qaala uu yidhi lil insaani, insaankii uu ku yidhi, ukfur, gaalow buu ku yidhi, gaalow buu ku yidhi, waxba ku gaari mayaan, anaa kula jire waka. Dabeedna falamaa kafara, insaankii markuu gaaloobay, qaala wuxuu yidhi, oo aakhiro la tegey oo naartii uu galay, insaankii uu arkay meesha wax maraya, qofkii gaaloobo shaydaanku gaalnimada uu furay oo ku raacay, qaala wuxuu odhanaya Ibliis markaas: innii anigu barii'un, beri baan kaa ahay, minka adiga xaggaaga, maanta anigu beri baan kaa ahay buu leeyahy, wax inaan ka dhexeeyaa ma jiraan, waxna kuuma qaban karo. Innii anigu akhaafu Allaha, Allah baan ka baqayaa, rabbalcaalamiin, uunka oo dhan rabbiga u ahaa ayaan ka baqaya. Cabsidan haddee waa wax noolo uu cabsanaya, laakiin cabsida ku taraysa ma aha mid naar ka badbaadinaysa ama maxaanku irahda janno uu ku gelaya ma aha, e naarta Ilaahay u qoray buu gelaya, marka waxba tari mayso. Anigu rabbi baan ka baqayaa buu leeyahay, adigana maanta waxba kuma qaban karo, garabkiisu ka baxay. Waa ka Badar markay dhacaysay, waa kii uu soo raacay Ibliis isagoo nin reer Najdiya iska soo dhigay oo lahaa: wa inii jaarun lakum, waa idinla jiraa maanta. Markuu hadhow arkay ciidamada intay usoo safteen, malaa'igtu arkayna, nakasa calaa caqibey, waatuu gadaal u cararay isagoo leh: war maanta anugu malaa'igta goortuu arkay intuu gadaal u cararay waatuu fikray. Saasoo kale wey Ibliis marka horena qofka xumaantu faraya, goortuu ku habsado godkii iyo kufrigii iyo macaasidiina, hadhow wuxuu leeyahay dabaday ka banaanka, waxba kulmo wadaago. Saasoo kale weye marka munaafiqiintu sida nimankaas reer Bani Nadiir garabkooda uga baxeen, sida Ibliisku qofka uu gaalnimada faray markii aakhiro la tago garabkiisa uga baxayoo kale wey. Allah wuxuu yidhi: fakaana waxaa ahaaday caaqibatahumaa, shaydaankii iyo gaalku duufsaday ciribdameedkoodii waxaa ahaaday, annahumaa labadooduba fi naari, naarti inay gelayaan, khaalidayna xaal ay ku waarayaan labadooduba, fiihaa naarta dhexdeeda iyagoo ku waaraya, shaydaankii iyo kii u duufsadayba ciribtooda sidaasay noqotay. Caaqibatahumaa khabarkii kaanabaa soo hormaray, isimkiina annahumaa, annada iyo waxa ka dambeeya ayaa laga dhalaalinaya. Fa kaana waxaa ahaaday caaqibatahumaa, ciribdamoodkeedii waxaa ahaaday Ibliis iyo kii uu duufsado gaalka ahaaba, annahumaa iyagu fi naari, naar inay galeen, khaalidayna xaal ay ku waarayaan labadoodu, fiihaa naarta dhexdeeda.
Wadaalika abaalkaas Ibliisii wuxuu duursaday inay naar galaanna jazaau aalimiina, kuwa aalimiinta waqti kastoo ay joogaan abaalkooda wey. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyama, ittaquu llaha, Allah ka cabsada. Aayadana Ilaahay waa inu ku waaninaya mar walba waqti walba inaan Ilaahay ka cabsano subxaanahu watacaala. Cabsida Ilaahayna waxay ku imaanaysaa wixii ay fareenna in lala yimaado, wixii ay reebaan oo ay nahiyaanna in laga haro, laga fogaado. Waltandur, ha fiiriso, ha ku xisaabtanto, nafsu naf walba ha fiiriso, maa camalkii iyo caqiidadii qadamad ay u hormarsatay liqadin beri. Carabtu mustaqbalka oo dhan qadi bay yidhaah. Marka qadi meeshan qiyaamadii baa loo jeeda, waxaana beri looga cabiray hadda kullu aatin qariib, wax kastoo soo socda dhowaan bay dhacay. Mar haddii qofku uu dhintana qiyaamadiisa de waaba dhacday. Waltandur, ha eegto naf walba, macnaha qof walba ha fiiriyo, nafsu naf walba ha eegto, maakii qadamad ay u hormarsatay liqadin beri. Aakhire maxaad geysatay? Cibaado maxaad geysatay? Caqiido saxiix maxaad geysatay? Waka wattaquu llah, markale la sii akedaya, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Allah, khabiirun, Allah hoos uga warhaya weeye oo og bimaa tacmaluun, wax kastoo aad samaynaysa. Digniin wey, waxaad samaynaysa Ilahay waa ogyahaye, wardadow Ilaahay ka cabsada. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii kale hadla mid noqonina, nasullaaha, Ilaahay hilmaamay. Macnaha Ilaahay daacadiisii bay hilmaameen oo ay ka tageen wey, ay tarakuu daacat Allah, Ilaahay daacadiisii kuwii ka tegey oo kale hala mid noqonin. Oo fa ansaahum, iyagana markaa Ilaahay uu hilmaansiiyey, anfusahum, nafyaalkooda Ilaahay hilmaansiiyey. Macnaha wixii naftooda u dan ahaa oo caqiidadii wanaagsanayd iyo camalkii saalixa ah, adduun iyo aakhir wixii anfacayay, ayaa iyagana qalb Ilaahay hilmaansiiyey subxaanahu watacaala, oo qalbigooda Ilaahay ka saaray. Waa aljazaau min jinsi alcamal, wixii ay sameeyeen wax la mid ah. Markay Ilaahay daacadiisii ka tageen oo Ilahay cabsiisa ay hilmaameen, iyagana waxaa lagu abaalmariyey naftooda wixii u dan ahaa inay hilmaamaan ay ka tagaan. Oo fa ansaahum, markaas Allah wuxuu hilmaansiiyey anfusahum, nafyaalkooda wixii u danta ahaa. Ulaaika kuwaas hum iyaga unba alfaasiquun, kuwa Ilahay daacadiisa ka fogaaday. Laa yastawii, ma sina, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii, wa asxaabu ljanna, iyo jannadii asxaabteedii ma sinna. Laysmana garab dhigi karo, isumana dhowa. Ilaahay baa xukunka ridaya. Marka asxaabu ljanna, jannadii asxaabteeda, dadka jannada gelaya, hum iyaga unba alfaa'izuun, kuwa liibaanay ah, kuwa liibaanaya, kuwa jannada gelaya wey. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacala: low anzalnaa. Aayadana Ilaahay wuxuu kaga waramayaa Qur-aanku siduu u culus yahay oo uu u weyn yahay, iyo bini aadamka Qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey sida qalbigoodu u adag yahay. Ilaahay wuxuu inoo tusaaleynaya haddii Qur-aanka qar Ilaahay uu kusoo dejin lahaa, inta qarkii loo yeelo caqli uu wax ku fahmo, qarkaasi inuu Ilaahay khushuuci lahaa, Ilaahay inuu isu duleyn lahaa, inuu qarqarxi lahaa ee kala dilaaci lahaa oo burburi lahaa Qur-aanka weynidiisa darteed iyo culayska uu leeyahay. Low anzalnaa, haddaanu dejin lahay, haadaa kan alqur'aana ee Qur-aanka ah, calaa jabalin, buur haddaanu kusoo dejin lahay, la ra'aytahu, waad arki lahayd rasuulka Ilaahay, khaashican, buurtii khaashican isagoo ah, iyadoo ah mid khushuucaysa, mid Ilaahay isu bihinbihinaysa oo Ilaahay u duloobaysa oo Ilaahay dartii u cabsanaysa, mutasadican, iyadoo weliba ah iyadoo maxaan ku qarqarxaysa oo dildilaacaysa. Ra'aada haddii laba mafcuul la siiyana, khaashican buu kii labaad noqonaya. La ra'aytahu, maxaan ku idhahday, mutasadicanna waa lagu cadfayaa. Markaas haddii hal mafcuul loo daayana, khaashican iyo mutasadican waxay noqonayaan markaa laba xaalood bay noqonayaan, laba xaalood bay noqonayaan. La ra'ayta, waad arki lahayd, khaashican, isagoo ah mid khushuucaya, mutasadican, oo qarqarxaya. Haddii mafcuul labaad bay labadu macnaha noqonayaan, khaashican, mutasadican, laba xaalana waa laga dhigi karaa. Maxayna buurtaas ay la qarqarxaysa ay la khushuucaysa? Min khashyati illaah, Ilahay cabsidii subxaanahu watacaala. Wa tilka taas alamhaal ee tusaalayaalka ah ayaa nadribuha u qadaraynaa linnaasi, dadkii. Maxaan loogu qadaraya? Lacalahum, bal inay yatafakaruun, bal inay fikeraano, caqligooda ay laba rogaan. Tusaalayaalka waxaa ku cibro qaadanaya qof fekeraya oo fahmaya. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, waa tayna soo mar. Qofka tusaalaha Qur-aanka fahmaa waa qofka caqliga leh oo cilmiga leh. Marka waxaa tusaalaha loo bixinaya, dadka loogu bixinaya, bal dadki inay fekeraano, caqligooda ay laba rogaan. Halkaas waxaa ka soo baxaysa Qur-aanka xaqnimadiisa iyo wuxuu ka warramay oo dhan inay xaq yihiin. Markaas kadib aayaadkanna Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa iskeen baraya tilmaamaha Iyo asmaada iyo sifaadka uu leeyahay qaar ka mid ah ayaa Ilaahayna baraya subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah, Allahu Allah weeye. Kelimatu Allah, macbuudka keligii cibaado mudan weeye. Alladii Allahaasu laa ilaaha, ilaah aanu jirin, xaqun oo xaq ah, ilaa huwa isaga mooye. Waa la sii akidayay, Allah kale oo xaq ah oo cibaado mudani ma jiro Ilaahay mooye. Caalimu lgeybi weeye Allah, waxa dadka dareemayaalkooda ka maqan Allaha caalimka ku ah weye. Waa idaafadu cumuum bay keenaysa. Wax kastoo dadku aanay arki karin ama aanay urin karin ama aanay maqli karin ama aanay taaban karin oo ina ka maqan, Ilaahay caalim buu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Washahaada, dhinaca kalena wixii la arkayo oo dadku ay ogaan karaanna Ilaahay caalim buu ku yahay. Macnaha wax walba Ilaahay waa ogyahay, cilmigiisu waasac weye. Huwa Allah alraxmaanu, Allah raxmaanka ah weeyaho, sidiisa waa naxariis ku sifaysan. Alraxiimu, Allah naxariistiis naxariistaasuu ku sifaysan yahay, khalqigiisa ugu naxariista weeye. Ama alraxmaanu, Allaha adduunka marka la joogo naxariistiisu ay caam ka tahay weye, oo gaal iyo islaamba ay wadaagaan. Alraxiimu, qiyaamo marka la tagana Allaha naxariistiisu ay u gaar tahay dadka muminiinta ah weye. Huwa Allah, Allahu Allah wey, alladii allihii wey markaa lasii akidayo, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin, ilaa huwa isaga mooye. Almaliku, Allaha boqorka ah wey, wax kasta isagu iska leh. Alquduusu, Allaha tahiran wey, ceeb oo dhan iyo xumaan oo dhan Allaha ka dahiran weye subxaanahu wa tacaala. Assalaamu, Allaha nabadgalay weye, min kulli naqsi, wax kastoo nuqsaana Allaha ka nabadgalay weye, ama Allaha addoommadiisa nabadgeliya weye, ama qiyaamada Allaha ahlu jannaha salaamo weye. Almu'minu, dadka muminiinta ah Allaha badbaadiye weye oo ammaan geliya, oo naarta ayaa Ilaahay ka ammaangeliya, jannada ayaana Ilaahay geliya. Almuminu waxaa kaloo la yidhi rusushiisa Allaha mucjizaad ay xujo u noqda Allaha u rumeeya weye, oo mucjizaadka siiya rususha, oo Ilaahay subxaana wataala Allaha mucjizaadka rususha u abuura weye, in Ilahay xaggiisa laga soo diray cadaynaya. Almuhayminu, Allaha wax walba haymanaynaya wey. Haymanada waynu naqaanaayo, cid kastoo cid dadka kale oogada ka ilaaliso, macnaha ka saraysa, ayaa haymano layidhaah. Macnaa almuhayminu bimacnaa ashaahidu, cid walba Allaha ku markhaanti kacaya oo cid walba ka warhaya wey, wax walbana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Alcasiizu, Allah adag weeyo qaalibka ah oo cid ka adka aanay jirin iyo cid u dhigmi kadhaa midna. Aljabbaaru, Allaha awooda badan wey, oo cidduu doono wuxuu doono ku dirqiya oo cidduu doono khasba. Aljabbaar waxaa kaloo la yidhi adaha Allaha addoomihiisa u kaba wey, kii faqiirkaa waxbuu siiyaa, kii xanuunsanaa waa caafimaadiyaa, baahidooda ayaa Ilaahay u kabaa subxaanahu wa tacaala. Almutakabiru, Allaha isla weyni ku tilmaaman wey, Ilaahay jalaalkiisa weynidiisa u haboon. Sifada isla weynidu Ilaahay sharaf bay u tahay, ammaan bay u tahay, laakiin makhluuqaadka kale ceeb bay ku tahay. Qofka haddii layihahdo waa kibir badan yahay, haddee kibir Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacala, maxaa yeele koonka oo dhan Allah le wey, cid walba isagu xukuma. Marka iswaaweyneyn waa tilmaan Ilaahay keliya uu leeyahay subxaanahu wa tacala. Subxaana Allahi, Allah ayaa nasahan oo hufan, camaa yushrikuuna, gaalada waxay wax ugu darayaan, shurakada Ilaahay ka sukay la caabudayaan, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Maxaa yeele waxaas cibaado ma mudna, cibaado Ilaahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah, Allahu Allaha macbuudka ah weeye. Alkhaaliqu, Allaha isagoo wax abuura weeye. Albaari'u, wax kastoo abuuray abuuritaankooda Allaha bilaabay weeye, oo cid uga horeysay iyo ciduu kaga dayday midna aanay jirin. Almusawiru, wax kastoo Ilaahay uu abuuray Allaha suurad gaara siiya weye. Makhluuqaadka adduunka Ilaahay ku abuuray wax walba muuqaal gaara Ilaahay siiya. Bini aadankaas iyo xayawaanaadka kale shay shay la suurad ah 100% ma jiro. Qof walba midabkiisa gaarkaa buu leeyahay. Ilaahay midab ma waayo subxaanahu wa tacaala. Lahu weliba midabka keliya maaha wax ka indhihii baa lagu kala duwan yahay. Hadda waad aragteen adduunka indhaha la qaadaa, basmada faraha lagu kala duwan yahay, cagaha lagu kala duwan yahay, qof qof kula midihi ma jiro.
Lahu Allah waxaa u sugnaaday al asmaa, magacyaalka alxusnaa ee wanaagga badnaabaa u sugnaaday. Magacyaalka Ilaahay waa badan yihiin, 99 baa ka mid ah. Nebigu yihi calayhi salatu slam, qofkii kooba jannaduu gelayaay. Macnaha macnahooda fahma, waxa ay sifaadka ay xambaarsan yihiinna Ilaahay ku caabuda subxaanahu watacala oo Ilaahay kaga cabsado. Laakiin magacyada Ilaahay intaa waa ka badan yihiin, aada buu u fara badan yihiin. Yusabixu waxa u tasbiixsada lahu lilaahi maa fi samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka makhluuq ku dhex sugan oo dhan ayaa Ilaahay nasaha subxaanahu watacaala, oo xumaanta oo dhan Ilaahay ka nasaho, ka fogeeya wax kastoo Allah laaqa aanu ahayn. Wahuwa Allah alcasiizu, Allah adag weeye, alxakiimu oo xikmada badan. Suuraddan suuratulmumtaxina, mumtaxana waa la yihahda. Haddii mumtaxana la yidhaahdo dumarka la imtixaamayo oo suuradda inuu ku imaan doona ayaa loo jeedaa. Mumtaxina haddii la yirahdana waa suuradda laftigeeda, maxaa yeelay iyadaa waxyaalaha la isku imtixaamayo Ilaahay kaga warramaya subxaanahu watacaala. Suuraddan aayaadka ugu horeeya sababa nusuul ayay leeyihiin. Ayaantii sanadkii sideedaad oo nebigu isu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam Maka inuu furto oo ciidankii la diyaariyey, marka nebigu uu duulayo calayhi salaatu wasalaam, meeshuu u socdo waa sarbeebi jiray. Waraa haddii xagga la aadayo, xaggaan aadaynaa baa nebigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam, si jawaasiista iyo dadka gaalada la shaqeeya warka aanay u helin, ilaa qaswadii Tabuuk mooye. Maxaa yeele iyadoo aada bay u fogeyd, iyada nebigu waa cadeeyey calayhi salaatu wasalaam in Shaam iyo nimankii reer Rum in lala dagaalamayo, laakiin khasawaadka kale oo dhan nebigu waa sarbeebi jiray. Marka ayaantaas Ilaahay buu ka baryay nebigu calayhi salaatu wasalaam sirtiisa gaalada Ilaahay inuu ka qariyo. Markii nebigu marka uu diyaargaroobay calayhi salatu wasalam, ciid muslimiintuna ay diyaargaroobeen, ayaa waxaa jiray asxaabi ka mid ah asxaabtii nebiga oo Xaadib ibnu Baltaca la oran jiray, oo muhaajiriintii ka mid ah, weliba asxaabu Badar ahaa, dadkii Badar ka qayb galay ahaa, oo nin aada u khayr badan buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii Maka. Marka xoolo iyo caruur iyo ehel buu ku lahaa, laakiin isagu reer Maka ma ahayn oo Quraysh ma ahayn, kama dhalan nimankaas. Marka wuxuu ka baqay haddii ciidanka nebigu ay galaan Maka calayhi salaatu wasalaam, in maadaama isagu aanu cid ku lahayn xoolihiisi iyo dadkiisi in wax la yeelo. Maxaa yeele asxaabta kale wuxuu isyiri kolleyba dad bay ku leeyihiinoo dadkooda iyo xoolahooda waa loo ilaalinaya. Markaas ayuu waraaq qoray uu u sheegaya reer Maka nebigu inuu duulaan kusoo yahay calayhi salaatu wasalaam, inuu kusoo socdo. Waraaqdii qof dumar ah oo Madiino timid ayuu u dhiibay, wuxuu yihi waraaqdaas qari, maka geeyo nimankii Quraysh aha, waraaqdaa u geey. Dabadeedna haweentii markii waraaqdii la baxday oo meel ay maraysay ayaa nebiga Ilaahay xaggiisa calayhi salaatu wasalaam waxyi looga keenay, oo marka Jibriil usoo sheegay qofta dumarka ah oo Rawdatu Khaaq meeshii liyada maraysa waraaq inay wado sirtii ciidanka lagu bixinayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa ilaalinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxaan ku leeyahay jihaadkaba. Markaas nebigu wuxuu u yeeray Cali bn Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnu Aswad. Wuxuu yidhi taga meeshaas, qofta dumarka oo halkaa maraysa waraaqda ay hayso ka soo qaada. Dabeedna way dhaqaaqeen iyagoo fardaha isku ceyrsanaya. Meeshii markay marayeen nebigu u tilmaamay calayhi salatu wasalam, se qoftii dumarka ahayd waata keligeed baa safar ahayd, cidna laga biqi mayo. Markaasaa la yeen haye waraaqdii laguu soo dhiibay keen baa layidhi. Ma hayo bay tiri, waa inkan ama waad keenaysaa ama dharkan kaa dhigaynaa baa layidhi si waraaqdii lagaga soo saaro. Markaasay timaheeda dhexdiisa meesha timaha maxaan ku idhahdaay laysaga duuduubo oo laga tidco ayay kasoo saardhay waraaqdii. Waraaqdii bay la soo tageen, nebigiibaa u keenay calayhi salaatu wasalaam. Mise waxaa ku qoran waraaqdaas waxay ka socotaa Xaadib ibn Abi Baltaca, waxayna ku socotaa nimankii Quraysh aha oo sirtii dagaalka lagu sheegay. Ninkiibaa nebigu u yeeray calayhi salatu wasalam, saxaabigii. Waxaan maxaa ku kalifay buu yidhi. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi yaan laygu degdegin, ha igu degdegi, arrintaan uma samay inaan gaaloobay iyo diintii islaamka inaan ka baxay midna, laakiin waxaan u baqay xigtaday reer Maka intooda kale maka xigtay ku leeyihi, dadkooda xoolada waa loo ilaalinaya. Anigu intaasaan waxaan isiri wasiilaha kuu noqoto, intaas shafeecaha kuu noqoto oo dadkaaga ha lagu ilaaliyo. Markaas Cali waatuu yidhi ma dilaa? Maya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay ninkaani Asxaabulbeder ayuu ka mise Cumar buu ahaa, cafwan, ninkan asxaabulbeder buu ahaa buu. Ciddii Badar ka qayb gashayna Ilaahay in naxariiseed buu ku egay, wuxuuna yidhi: ifcaluu maa shi'tum, waxaad doontaan samay. Marka la taaban mayo buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Warkuu sheegayna markuu yidhi sidaa uu warramaynaya rasuulka Ilahay, arrintu gaalnimo igama ah inaan ridoobay, saasaa igu keentay. Nebigu wuxuu yidhi: faqad sadaqa, run buu sheegay, waa runtiis buu yidhi. Waa ka Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, aniga cadowgayga gaalada ah, wa caduwakum, idinkana cadowgiina ah, awliyaaa, xigtaha ka dhiganina. Waa kan mafcuulkii labaad halkaasuu dhaca. Laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, aniga cadowgayga gaalada ah, wa caduwakum, iyo idinka cadowgiina, awliyaa, xigtaha ka dhiganina. Qofka marka gaalada yidhaahda cadow nooma ahay, saaxiib baan nahay, waa isjecelnahay, caqiidadiisa adigu meel ku sheeg. Ilaahay baa le gaaladu waa cadow Ilaahay, idinka muslimiinta ahna cadow bay idin yihi. Qofku marka yidhahda gaaladu cadow ma aha, aayadan iyo aayaad kale fara badan ayuu ku gaaloobay. Allah mustacaan. Tulquuna, xaal aada u ridaysaan, ilayhim, iyaga xaggooda, sirtii aada u ridaysaan, bilmawadda, kalgacayl aada u ridaysaan. Tulquuna, xaal aada u ridaysaan, ilayhim, xaggooda, bilmawadda. Ba'da waa sila bay culimada qaarkood yidhaahdeen. Almawadda, kalgacayl aada rabtaan ayaad xaggooda u ridaysa, macnaha jacayl aada jeceshihiin ayaad muujinaysa, markaasaa sirtii islaamka aada siinaysa. Walxaali qad xaqiiqe ah markaad sirta siinaysaan muslimiinta oo jacayl aada u muujinaysaan oo xaggooda inaad jeceshihiin aada u sheegaysaan. Walxaali qad kafaruu, nimankaas waxay ku gaaloobeen, bimaa jaa'akum, wixii idin yimid oo min alxaqi, xaqi ah bay ku gaaloobeen. Nebigay ku gaaloobeen calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii waxyigii bay ku gaaloobeen. Yukhrijuuna, xaal ay weliba saarayaan, alrasuula, rasuulkiibay bixinayaan, wa iyaakum, iyo idinkaba waa idin saarayaanoo Maka hadda waligii kasoo ceyriyey oo kasoo saaray, xoolahoodii waxoodii dhan la wareegay. Yukhrijuuna, xaalay bixinayaan mar kale, alrasuula, rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo wa iyaakum, idinkaba iyagoo idin qaxinaya. Maxayna nabiga calayhi salatu iyo asxaabtiisa usoo qaxinaya? An tu'minuu, liajli an tu'minuu, inaad rumayseen darteed, billaahi, Allah inaad rumayseen, rabbikum, rabbigiina. Wax kaloo dembiya ma idaan gelin, Allah baad rumayseen. Aamanaa billaahi baad tidhaahday, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baad tidhaahday. Intaasa idinkula dagaalamay nimanka. Marka intaasoo dembi idinka galay u fiirso. Kow, waqad kafaruu maa jaa'akum min alxaq, nebigay ku gaaloobeen calayhi salatu slam, qur-aankana waa ku gaaloobeen iyo waxyigii o dhan. Dembiga kaloo ay galeen waxaa weeye nebigii bay soo qaxiyeen calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii nebigay soo qaxiyeen, xoolahoodii dadkoodii kasoo saareen magaalada Maka. Maxayna dembiga kaloo ay galeen muxuu yahay? Waxay kula dagaalameen nebiga iyo asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam radi allahu tacaala canhum inay Allah inay rumeeyeen, muwaxidiin inay noqdeen, bes, dembi kale ma gelin. Allah wuxuu yidhi: in kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, kuwa usoo baxay, muuminiinay, jihaadan, jihaad kuwa usoo baxay haddaad tihiin, fii sabiili, jidkayga aad ku jihaadaysaan, liiclaa'i kalimatillaah, haddaad tihiin kuwa usoo baxay Ilaahay jidkiisa inaad ku dagaalantaan oo gaalada aad kula dagaalantaan, iyo wabtiqaa'a mardaati, raalli ahaanshahayga dalbid aad dalbaysaan haddaad usoo baxdeen, falaa tattakhiduuhum awliyaaa. Intaa shardiyada ah jawaabteedii meeshay kugu qadarantahay waxa weeye: haddaad tihiin kuwa usoo baxay Ilaahay dartiis inaad u jihaadaan, raaligelin Ilaahay, raalli ahaansho Ilahay raalli idinka noqdo dalbid aad dalbaysaan haddaad usoo baxdeen, gaalada xigta ha ka dhiganina, sokeeya ha ka dhiganina, sokeeya idinma aha. Tusiruuna, xaal aada weliba u siraysanaysaan, ilayhim, xaggooda, bilmawadati, jacayl aada rabtaan hoos inaad uga sheegaysaan, waa idin rabnaa, maxaana saaxiib baan nahay, cadaawad idinma qabno. Laakiin haddii la muujisto ka war oo lala dhawaq yidhahda gaaladaan jecelnahay, waa ka ah, maxay noqonaysaa? Waaba kasii daran tahay. Tusiruuna, idinkoo ah kuwa u qarsanaya, ilayhim, iyaga xaggooda, bilmawadda, kalgacayl ayaad hoos uga sheegaysaan inaad rabtaan oo aada jeceshihiin. Bal waxa ka dhacay waraaqdii la qoray fiir, halkiina waraaqda qoray inta canaan ka dhacday.
Waa si arrintaa looga digtoonaado oo qofna gaalada aanu ugu jaajuusin. Culimmadu aad bay uga hadlaan qofka jaajuuska ah, ma ku ridoobaya mase ku ridoobi mayo, ma la dilayaa mase la dili mayo. Kolleyba qof khatar ku jira, khatar ku sugan weeye qofkaas. Wa ana aniguna aclamu waxaan ogahay, ayuu yidhi Allah, bimaa akhfaytum, wixii aada qarsataanna waa ogahay, wamaa aclantum, wixaad muujistaanna waa ogahay. Kii gaalada hoos wax ugu qora oo hoos ula sheekaysta iyo midka kor u qaada jacaylka gaalada u qabo, intaba Ilaahay waa ogyahay. Ilahay waxba kama qarsoona subxaanahu wa tacaala. Badanaa hadda dadkii Soomaaliyeed dad badan baa laga samaystay oo gaalada iyo gaala raacyada toos ula shaqeeya oo aan tiradooda Ilaahay ogyahay. Waxyaalaha in dowlad Soomaaliya soo noqoto hortaagan bayna ka mid tahay dad badan oo shisheeye ummadana cadowga ku xirmay, oo haddii dadkaas la yidhahdo ka taga u qaba noloshooda iyo biilkooda iyo jiritaankooda inuu khatar geliya u qabaa. Sidaa daraaddeed, maadaama iyagu inta ay ku nool yihiin dadka kaloo shacabka ah in fowdo lagu noolaado, dowlad xumo in lagu noolaado, dhaqaale xumo in lagu noolaado, dankama laha, tooda unbay ilaashanayaan keliya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yafcalhu, sidaa qofkii yeela, yafcalhu haadaa waxay unoqonaysaa muwaalaadki gaalada, qofkii hoos kala xiriira oo jeclaada oo sirta muslimiinta u gudbiya oo u jaajuusa, minkum xaalu idinka idin ka mid yahay, faqad xaqiiqe eh dalla waa dhumay kaasi, sawaa'a asabiili, wadadii bartankeediibuu ka dhumay, wadadii xaqa ahayd qof ka dhumay oo meel daran ka dhacay wey. Waman yafcalhu, muwaalaadka gaalada la jecel yahay qofkii sameeya oo gaalada xigto ka dhigta, minkum xaalu idinka idinka mid yahay oo sirta muslimiinta gaalada siiya oo gaaladii hoos kala shaqeeya, kuwa islaam sheeganaya maanta gaaladii ka daran baaba jiraba sidaynu ognahay, faqad xaqiiqe eh dalla waa dhumay kaasi, sawaa'a asabiili, jidkii kala barkiisii, wadadii xaq ahayd buu ka dhumay. Allah wuxuu yidhi: in yafqafuukum, gaalada aada idinku qalbiga ka rabtaan oo sirta aada siinaysaan oo aada jeceshihiin, hadday idinka ilhelaan, hadday idinka adkaadaan oo gacanta idinku dhigaan, yakuunu waxay idiin ahaanayaan lakum idinka acdaa'an, cadowyaal bay idiin noqonayaan. Maalintay gacanta idinku dhigaan ixsaan idiin samayn mayaan, sidii dad cadow ah ayay idinla dhaqmayaan, maxaa yeele awel bay cadow idiin ahaayeen. Wayabsuduu, waxay fidinayaan markaas oo cadaawadooda ay ka muujinayaan, ilaykum idinka xaggiina, aydiyahum, gacmahooda bay idiin fidinayaan, dil ay idin dilaan, garaac ay idin garaacaan, xabsi ay idin xiraan, dhib bay gacmahooda idinka geysanayaan. Wa alsinatahum, iyo carabadoodiina waa idiin fidinayaano, cay iyo aflagaad, argagixisaa tihiin, daalimiin baa tihiin, wakaas cay iyo aflagaado idinla hari maayo, iyo inay af iyo adinba wax idinka yeelaan. Wa alsinatahum wayabsuduu, waxay fidinayaan, ilaykum idinka xaggiina, aydiyahum, gacmahoodii, wa alsinatahum, iyo carabadoodii, bisuui, xumaan bay idinku fidinay. Gacmihiina waa idinka dilayaan, waa idinka xirayaan, dhib bay idin geysanayaan, carabadiina waa idinka caayaan. Wawaduu, waxay jecel yihiin, low takfuruun, ay an takfuruu, inaad gaalowdaan sidooda ayay jecel yihiin oo aad sidooda gaalo aada noqota. Weli waxaa Ilaahay inuu kaga warramayaa nimankaas cadaawadda muslimiinta ay u hayaan. Arrimi awaynu soo marnay waxaa lagu sii daray, hadday gacanta idinku dhigi lahaayeen nimanka gaalada idinka adkaan lahaayeen, waxba idinlama hareen, cadowga idiin noqon lahaayeen, af iyo adinba waxba idinka yeeli lahaayeen. Waxay kaloo jecel yihiin sidooda inaad gaalowdaan. Allah wuxuu: lan tanfacakum, waxba idin tari mayso, arxaamukum, riximyaalkiina, walaa awlaadukum, iyo caruurtiina gaalada ah oo aada u naxaysaan oo iyagii dhex jooga, waxba idinkuma yaalaan, waxba idinka difaaci mayaan yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Caruurtiina gaalada ah iyo maxaanku yidhaahdaa ehelkiina gaalada ah iyo qaraabadiina gaalada ah oo idinku isleedihiin difaaca, waxba idinkuma yaalayn maalinta qiyaamada, waxba idin tari maaya. Yafsilu Allah wuu kala bixinaya, baynakum, dhexdiina Ilaah baa idin kala saarayaho, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaasaa loo qaybsamaya. Wallaahu Allahna maa tacmalu waxaad ku camal falaysaan basiirun, Allahu aragti dheer weeye subxaanahu wa tacaala, ee islaaliya weye. Halkaana Ilahay wuxuu inoo ku sheegayaa ciddii aynu kaga dayan lahayn gaalada inaan beri ka noqono, oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu slam ayaa tusaale Ilaahay u keenay, sidii isagay intii raacdayba gaalada ay beri uga noqdeen, idinkuna sidaa gaalada beri uga noqda baa Ilaahay leeyahay. Qad xaqiiqe eh kaanad waxaa idiin ahaatay Lakum idinka muminiinay uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan ayaa waxay idinku sugan tahay fii Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina kuwii macahu nabiyullahi Ibraahim la jiray oo rumeeyey nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Sidii gaalada ay uga beri noqdeen, taas ayaa idinkana waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Oo goormaa lagu dayanaya? Waa tan id waqtigii baa lagu dayanaya qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim qoomkoodii ay u yidhaahdeen gaalada ahaa, innaa anagu buraa'aau, waa jamcu bari, sida kariim kuramaa loo yidhahdo oo kale. Innaa anagu buraa'aau kuwa beri ka abaan nahay, minkum idinka xaggiina gaalay beri baa idinka nahay, idinka iyo weliba wamimaa tacbuduuna iyo waxaad caabudaysaan min duuni illaahi Allah ka sugo waxaad caabudaysaan. Qor iyo qiiqi waa laysla tuuraa, Soomaalida meesha tiraahda wey. Gaalka nac, diintiisana nac, laakiin gaalka diintiisa ma rabo, yahuud iyo nasaara ma rabo, laakiin isaga waa raba, naftiisa waa raba, waa la iska diiday. Gaalka naftiisana nac, diintiisana nac. Waa kan innaa anagu bay yidhaahdeen buraa'aau kuwa beri ka abaan nahay minkum idinka xaggiina gaalay iyo wamimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi Allah ka sokow, idinka iyo waxaad caabudaysaan ilaah ka sokowba beri baan idinka nahay. Kafarnaa waanu kufrinay bay yidhaahdeen, bikum idinka gaalay waa idinku kufrinay, idinka waa idin diidnay. Wabadaa waxaa daahiray oo caddaaday baynanaa dhexdayada wa bayna idinka dhexdiina waxa ka soo muuqday oo ka daahir oo ka caddaaday alcadaawatu cadaawad inay noo dhexayso, walbaqdaau iyo collayta. Allah warku cadda haddaad nimankiina gaalada ah iyo annaga waxaa noo dhexeeya alcadaawatu cadowtinimo weeye, aan cadow isu nahay, walbaqdaau iyo maxaanku idhahdaay ee caro aan qalbiga isugu hayno oo ciilqab iyo dagaal iyo uurgunud abadan weligeen weligeen heshiin mayno intaa gaalada tihiin, xataa tu'minu ilaad ka rumaysaan billaahi Allah keligii ilaad ka rumaysaan waxdahu xaaluu keligiisii, ilaad soo islaamtaan. Ogaada cadaawad baa idinka dhexaysa annaga iyo idinka waxaana dhex yaalla alcadaawatu walbaqdaa, waa cadowtinimo iyo maxaanku idhahdaay iyo inaan dagaal inuu inoo dhexeeyo, uurgunud inoo dhexayso. Xataa tu'minu ilaad ka rumaysaan billaahi Allah waxdahu keligiis xaaluu yahay, ilaa qowla Ibraahiima mooye, nabiyullaahi Ibraahim qowlkiisii mooye oo idan kaga dayanay. Liabiihi aabbihiisu u yidhi laa astakfiranna waa kuu dambi dhaaf dalbaya, kuu dambi dhaaf dalbaya laka adiga markuu yidhi wey wafir liabi inahu kaana min addaaliin. Goormayna ahayd? Waa intuusan ogaan aabbihi inuu gaalnimo ku dhimanayo. Wamaa kaana istikfaar Ibraahim liabihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilah tabara'a minhu. Waatayna soo mar. Wamaa amliku kuwa hanan maayo buu yidhi aabbow anigu laka adiga min allahi Allah xaggiisa min shayin, waxba ilahay xaggiisa kaaga hanan mayo. Ilaahay xaggiisa mar haddaad gaalowdid, gaalnimo ku dhimatid, waxba kaagama tari karo. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, calaynaa calayka korkaaga ayaanu tawakalnaa tala saarsanay, wa ilayka xaggaaga uunbaan arnaa usoo noqonayna, wa ilayka xaggaaga uunbaan almasiiru ee aayuhu u ahaaday. Ilaahayow ugu dambaynta xaggaagaa la isugu imaanaya. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.